Machadka cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda ee Hayaan ayaa habeennimadii xalay magaalada Boosaaso ku qabtay kulan looga hadlayay doorka dhallinyarada iyo haweenka, hoggaanka siyaasadda iyo caqabadaha iyo fursadaha ay u haystaan. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay bahda dhallinyarada magaalada Boosaaso, aqoon-yahano iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casumay, kuwaas oo ku xeeldheeraa arrimaha dimuqraadiyadda iyo weliba talasiinta dhallinyarada. Dooda dhallinyarada oo saacado badan qaadatay ayaa ujeeddadu ahayd in la fahansiiyo dhallinyarada doorka ay ku leeyihiin siyaasadda, waxaana inta badan laysku raacay in fursad ay u tahay dhallinyarada haddii loo guuro arrimaha asxaabta badan ee Puntland xilligan ay doonayso inay u guurto doorasho qof iyo cod. Dhallinyarada ayaa su'aalo la xidhiira arrimaha hanaanka weydiinayay khubaro ay u soo xushay macadka Ayaan in dhallinyaradu ay uga jawaabaan su'aalaha maankooda ka guuxaya. Laakiin inta badan waxaa laysku raacay doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin arrimaha siyaasadda oo xilligan u muuqato doorka ugu wanaagsan. Qaar ka mid ah dhallinyarada, wiilasha iyo gabdhaha, ayaa su'aalo la xidhiira arrimaha hanaanka siyaasadda iyo weliba caqabadaha dhallinyarada waxa ay weydiiyeen khubaradii arrimahaasi loo soo xulay, iyagoona uga jawaabayay. Cabdiqaadir Aadan Shire oo ka mid ah howlwadeennada macadka Hayaan ayaa faahfaahiyey ujeeddada caawa la isugu yimi, islamarkaana macadka Hayaan uu dhallinyarada u qabanayo doodan ku saabsan doorka dhallinyarada iyo haweenka hanaanka siyaasadda iyo fursadaha iyo caqabadaha.
Caawana waxaa halkan inoo saaran doorka dhalinyarta iyo haweenka ay ku leeyihiin hogaanka siyaasadda. Runtii waa ciwaan aada u weyn oo u baahan in laga taxadaro oo u baahan in lafagur badan laga sameeyo. Runtii dhallinyaradeena Soomaaliyeed iyo kuwa Puntlandba waa ku jiraan nidaamka siyaasadda, laakiinse caqabado badan baa haysta oo sidii la rabay percentageka ay waddanka ka yihiin oo 80% above ah iyo numberka ay ka haystaan runtii waa wax aada u kala fog. Caqabadaha jira, caqabadahaas hadaynu u kala qaadno, waxaa jira kuwa internal ah oo iyagoo isu geysanaya iyo kuwa external kugu imanaya. Kuwa internalka waxaa ka mid ah inay dhalinyarta ka jirto isku xirnaan la'aan xaggooda ah iyo khibradoodii oo yar, poor economy oo jira, waxyaabahaasoo baa jira. Kuwa external kugu imanaya waxaa ka mid ah oo hadda aynu rajaynayno in laga guuro nidaamka qabaliga ee xildhibaanada ama qofkii siyaasiga uu ku imanayo iyo waxyaabaha kan keenaya yacni inay iyagu isxojin waayaan baa keenaya.
Intaasi kadib qaar ka mid ah dhallinyarada ayaa su'aalo weydiiyey oo la xidhiira arrimaha siyaasadda mas'uuliyiintii loo soo xulay in dhallinyaradu ay uga jawaabaan waxa maankooda ka guuxaya. Qaar ka mid ah khubradii ayaa docdoodu sheegay in dhallinyaradu xilligan ay fursad fiican u haystaan arrimaha siyaasadda, islamarkaana haddii loo sii guuro arrimaha asxaabta ee dimuqraadiyadda ay dhallinyaradu fursad u heli karaan in si aada ay ugu biiraan.
Laakiin hadduu nidaamkaasi suurto galo, fursado badan baa dhallinyarada iyo haweenka helayaan.
Doorka haweenku uu ku leeyahay siyaasadda waa mid firfircoon oo looga baahnaa meeshii loogu talagalay.
Waxay noqon karaan, tusaale ahaan, markii la leeyahay dhalinyaro, waxaa loo baahan yahay youth integration baa loo baahan yahay dhexdeena, in dhalinyaradu dhexdooda midaysan tahay.
Haweenku inta ugu badan waxaan u maleynayaa dhalinyarada waa dadka ugu firfircoon haddii la dhaho xagga siyaasadda, waana dadka ugu daacadsan.
Runtii dhalinyaradu dowr aad iyo aad u weyn bay ku leeyihiin siyaasadda dalka, si fiicanna way uga dhex muuqdaan, sababtoo ah waxay tahay markaynu eegno muddooyinka ugu dambeeyey.
Doorasho qof iyo cod waa nidaam qofkan wadaniga ah uu ku dooran karo qofka uu isdhihi karo waxyaabihii basic-ga ah ama asaasiga ah uu kuu qaban karaa, sida caafimaadkii, waxbarashadii iyo biyihii iyo korontadii.
Dhalinyaradu waxay ka qaadan doonaan doorka asxaabta dooro muhiim ah, maadaama habkii qabaalka laga gudbi doono oo ah dhalinyaradu inay wax doortaan lana doorto, iyaguna wax dooran doonaan, maadaama halkaas caqabadii dhaqaale ay kaga gudbi doonaan. Keliya waxay ku xiran tahay habkay isu wadaan iyo innovationkooda iyaga iyo ra'yigooda iyo dhiiranaantooda bay ku xiran tahay.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, Waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.